Booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay sawirada gacan ku dhiiglayaal iyo rag geystay dhac oo markaasi la qabtay, islamarkaana ay booliska gacanta kusoo dhigeen. Booliska gobolka Banaadir waxa ay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku hayaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuur Cusmaan, kuwaas oo ku eedeysan inay 26-kii Agosto ee sanadkan 2025 geysteen fal dhac ah oo ay ku dileen marxuum Nasrudiin Cabdi Yuusuf oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dilkaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in ay dileen xubin ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay doonayeen inay dhacaan xilliga ay dilka geysanayeen. Waxa ay sheegeen haatan in gacanta lagu hayo eedeysanayaasha, islamarkaana baaritaan lagu sameynayo sida ay wax u dhaceen, iyo sidoo kale maxkamadda lasoo taagi doono, islamarkaana la marsiin doono waxyaabihii iyo cawaaqibkii ka dhashay dilka ay u geysteen marxuum Nasrudiin oo lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Booliska Soomaaliya hore waxay sidan oo kale ugu soo qabqabteen dhalinyaro falal dhac ah iyo sidoo kale dilal ah ka geystay gobolka Banaadir, kuwaas oo intooda badan xabsiyada la geeyey. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay hore uga soo muuqdeen eedeysanayaal noocan oo kale ah oo horey dilal u geystay, islamarkaana dil u geystay dad shacab ah iyo kuwo askar ah oo dhexdooda dil isku geystay, iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo iyagana isla magaalada Muqdisho dilal ka geysanayay. Booliiska gobolka Banaadir waxa ay maharo u heleen islamarkaana ay xal u keeneen dad shacab ah, si gaara dhalinyaro da-yar ah oo markaasi ahaa dhalinyaro dadka dhac u geysan jiray, islamarkaana ciyaal weero loo bixiyay, kuwaas oo horey shacabka Muqdisho dhibaatooyin badan u geysan jiray, kuwaas oo haatan intooda badan qaarkoodna gacanta lagu dhigay, halka kuwo kalena ay dowladda xakameysay. Booliiska gobolka Banaadir ayaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen kulamo iyo sidoo kale waxyaaba ay kaga hadlayaan ama shirar ay kaga arrinsanayaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.